Maalin waxaan la hadlayay nin safiira, ma sheegayo marka, oo dowladaheena u fadhiya wadanada Carabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: marka aad dowladaha aad fadhidiin la sheekaysanaysiin, maxaa inii yaallo oo inii qoran? Wuxuu yidhi: waxba ma yaalan. Madaxweynaha yimaada, waxa u qoran ma jiro. Wuxuu idhahdaa: balan iga qabta, boqorka waan imanaya, taas ka shaqeynaa buuri. Iyo maarata waxa isoo sameeya wax maaragtay, iyo inaan soo dhaweyno xaaska madaxweynaha iyo ciyaalka madaxweynaha iyo wasiirada inaan soo dhaweyno. Wax istaraatiiji oo noo yaalahay ma jirto. Safiirka Sacuudiga ayaa qaabilaya wasiir, wuxuu markaas siinayaa timir, kartoona timira, xulli Soomaalida u qaybiya, kana uu ka qaabilaya, waa timir.
Waa dulinimo.
Waa dulnimo. Timirtii oo la qaybinayo, waxaan oran jiray: war ducaadu timirtaa ka soo qaataan oo masaajidda ku qaybiyaan, laakiin addawla taakhud timur, dowladdaa timir qaadani.
Macquul ma?
Caqliga waxaad dilaysaa, maskaxdii baad dilaysaa. Mar dhexdaa waxaa arkayay iyada oo dowladda Imaaraadku ay ciidsiinayso dad Soomaaliya, dad reer Jabuuti way ciidsiinaysaa. Eeg halkan, halka gargaarku noqonaya waa meel hoose, abaa meelo socotaa sooma waa meel aad u hooseysa weeyaan.
Si fiican.
Marka taasina waa midaas weeyaan, si ay noo arkaan weeyaan. Marka annaka inooma arkaan waxa dhacda sharaaka istaraatiijiya, inayna dhex marto cilaaqad istaraatiijiya. Waxay noo arkaan inaan nahay dad la gargaarayo. Dowladahani annaka maxay noo arkaan? Anigu waxaan daba guray 15, 20 sano khitaabka ay ku hadlaan madaxda Carabtu marka ay Geeska Afrika ka hadlayaan iyo wadanada Carabta, annagoo ka mid a Jaamacadda Carabta ka soo qaad Soomaaliya, Jabuuti Jaamacadda Carabta ku jiraan, maba hadal qaadaan Jabuuti iyo Soomaaliya.
Uma xisaabsanaa.
Suuriya, Ciraaq ba Soomaaliya ma hadal qaadayaan, maba hadal qaadayaanba iyo Jabuuti. Marka anigu waxaan idhahdaa isku nab baa inagu jirta, isku nab Carbeed. Carabta waan isku nabnaa. Carab baan nahay.
Ayaguna may Jeclaa.
Iyagoo markuu mayana Carabta in kale Islaam baa isla nahay, laakiin carabnimada kuma ogolo. Maxaa yeelay Suuriya uu ka hadlayaa, Ciraaq, khubadahooga wanaagsan carab marka la hadlayo, ma hadal qaadayaan Soomaaliya iyo Jabuuti abadan. Taasi waa midda waa arkay. Midda labaad ee arkay waxa weeyaan, waxay noo arkaan dowlado baahidoodu tahay ama gargaar iyo emergency in la siiyo, timir in lasoo diro. Iyo aniga waxaan arkaa Ramadaankii oo kale, waxaan dhegeysanayo safiirka Sacuudiga ayaa qaabilaya wasiir, wuxuu markaas siinayaa timir, kartoona timira, xulli Soomaalida u qaybiy ama Jabuuti u qaybiy, kana uu ka qaabilaya, waa timir.
Waa dulinimo.
Waa dulnimo. Anigu markaan Jabuuti joogay waxaan arki jiray timirtii oo la qaybinayo. Waxaan oran jiray: war ducaadu timirtaa ka soo qaataan oo masaajidda ku qaybiyaan, laakiin addawla taakhud timur, dowladdaa timir qaadani.
Macquul ma?
Caqliga waxaad dilaysaa, maskaxdii baad dilaysaa. Mar dhexdaa waxaa arkayay iyada oo dowladda Imaaraadku ay ciidsiinayso dad Soomaaliya, dad reer Jabuuti way ciidsiinaysaa. Eeg halkan, halka gargaarku noqonaya waa meel hoose, abaa meelo socotaa sooma waa meel aad u hooseysa weeyaan.
Si fiican.
Marka taasina waa midaas weeyaan, si ay noo arkaan weeyaan. Marka annaka inooma arkaan waxa dhacda sharaaka istaraatiijiya, inayna dhex marto cilaaqad istaraatiijiya. Waxay noo arkaan inaan nahay dad la gargaarayo. Annaguna markaan tagayno, maalin waxaan la hadlayay nin safiira, ma sheegayo marka, oo dowladaheena u fadhiya wadanada Carabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: marka aad dowladaha aad fadhidiin la sheekaysanaysiin, maxaa inii yaallo oo inii qoran? Wuxuu yidhi: waxba ma yaalan. Madaxweynaha yimaada, waxa u qoran ma jiro. Wuxuu idhahdaa: balan iga qabta, boqorka waan imanaya, taas ka shaqeynaa buuri. Iyo maarata waxa isoo sameeya wax maaragtay, iyo inaan soo dhaweyno xaaska madaxweynaha iyo ciyaalka madaxweynaha iyo wasiirada inaan soo dhaweyno. Wax istaraatiiji oo noo yaalahay ma jirto.
Ma jirto.
Oo marka iyakaa xitaa nala yaaba buu waxay ku leeyihin: war wixiinani wax keena dee, wax nagala sheekaysano, xataa sadaqadna keena, sadaqadaan siina yani.
Ajenda la imaada.
Ajenda la yimaada. Marka annaka anaku bilaa mashruuc baan nahay. Marka maxaa isqaabilay? Waxaa isqaabilay nin mashruuc kaa lahayn oo inuu gaajo kugu haya raba iyo adoo bilaa mashruuca. Marka ma dhibaata naga soo gaadha mise wanaag? Waxaa intaa ku biirsan hadafka weyn ee istaraatiijiga waxay dikadeena ka leeyihiin Imaaraadka kale. Hadafkeena istaraatiijiga Imaaraadka leeyihiin. Iminka doorashaa soo socota Soomaaliya, madaxweynaha waa lala hadlo, waxaa lagu yidhi: sheekh, iska daa, cirkana tegaysido dhaadhaco, doorashadii sidii u qabsoomi karaysa u qabo, maaha sidaa doonaysa, maaha, ma soconayso. Lana sheekaysa mucaaradkii yaa ku yidhi laba awoodood baa ka tiri, laba awoodood gacanta nagu haysa waa.
Xalana ayaa jooga.
Imaaraadka. Maxaa jooga? Gaaladii baa joogta.
Gaala joogta. Maraykan baa ku yidhi.
Maraykan baa jooga.
Maraykan waa kii imika ninkii la doortay oo yimid, uu la kulmay, wuxuu ku yidhi qaba shir. Turkigu tagay, Turkiga shirka qabo ku yidhi, iska daa badda. Shirki waa iclaaniyadda khudbaddii ciidda ku daray. Axmed Madow aan ka soo jawaabay, kuwa kalena way soo jawaabi doonaa. Mucaaradkii sahmi waxay u bixiyeen sahmileyda, maxaa la jiray?
Saamileyda siyaasadda.
Saamileyda siyaasadda markii hore jiray ma maqlay, marka baryahan way soo noqon iyadna shirka waa waxaa la isweydiinaya shirka kale lagu qabtaa. Qaar waxay leeyihin shirka waxaan ku qabanaynaa wada Villa Soomaaliya. Ma ogola maaragtay Puntland bay Puntland ma ogola.
Caalamka Puntland Diiday.
Ha, waxay leedahay ku agama manaye amnigeyga iskuma hadlayn karee, Xalana ku qabo. Xalana taxta siyaadati dawla maaha, waa taxta siyaadati alcaalam.
Alcaalam wey ha.
Okay, amba Jabuuti ku qabo. Walidaalika booqashadii deg deg ahayd oo ku tagay Jabuuti imika ka soo laamay 4 kacdood ahayd, talooyin badan oo Etoobiya ku saabsan iyo shirka wax badan bay soo wadaageen isaga Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaa waxa ay gaaladu ka yidhaahdaan buu u geeyaa, wuxuu dhahdaa bal adoo cilaaqaadkaa gaalada soo qabooji, waxa anna waxbaan soo qabanay. Marka tiiba iminka ka shaqeynaya.
Igala hadal waxoogaa.
Igala hadal oo kale weyaan. Okay, marka isaga annaga ujeedadeenu maxay tahay? Marka ujeedada dowladdeenu maxay tahay? Ajandaheenu muxuu yahay? Ya muxuu yahay istaraatiijiyadeena? Imika u fiirso, waa 30 sano ay dowladdi maqnayd iyo 10 sano oo dowladdii dhexe inta lasoo ceshay la yidhi waa kumegaarki, waad ka baxdeen, oo lagaa saamaxay amaahihii dunida lagaga lahaa. Istaraatiijiyatu maa bacda waxaa dhigi lahayd marka istaraatiijiyadii amaah la'aanta saa hore ugaalaysay maad dhigin. Marna waxaad leedahay Shabaab baa inayna Shabaabka waxay soo gaadheen Muqdisho iyo ag yaalaan. Su-aal baaba taallaba oo la leeyahay Qatar way diyaarinaysaa wada hadalka Shabaab iyo dowladda. Waa la kariyaa inay wada hadlaan. Qaar kale waxay leeyihin muu iman doonaa Axmed sharcigii Soomaalidu Shabaabka muu ka soo bixi karaa mid markaana Xamar qabsadaa? Ma suurtagal ma tahay? Waa su-aal koo la isweydiiyo. Su-aal saddexaadaa la isweydiinayaa, waxaa la leeyahay gudaha Shabaab dood baa ka socota, odayaasha waaweyn. Odayaashu waxay leeyihiin waar Soomaali baan nahay, aan iskala heshiina, qaar shuruuddiina aan ku qasabno, way naga adkaan kari waayeen. Ninkii Daacish u eryaday isagu maaragtay Deni ahaa, laakiin Shabaab way soo durugtayba habeenkii dhintay waxa lagu dili gaadhay Xamar lagu dili gaadhay odaygii.
Deni ahaa. Way soo dhawaatay ha. Si hore ka awood badan tahay.
Way ka awood badan tahay, dhulka way ka talisaa, way ku soo noqotay inay qaadda cashuurtii oo tujaartii waaweyn waxay sheegayaan inay laba cashuur bixiyaan, tii dowladda la bixiyaan, Tii kalena ay bixiyaan.
kalena bixiyaa.
Sekadii imika Ramadaanka xaggaa wada siiyeen, wada bixiyeen.
Xoog baa looga qaatay.
Xoog baa looga qaatay. Qaarna waxay ku leeyihiin iyaku waxaan siino waan ku noolaan karnaa, laakiin kuwa ammaanka ma ilaalinayaan. Walidaalika waxaa jira dhul ayna Shabaabku qarxinbaba, maxaa yeele si fiican bay wax u bixiyaan dee. Marka
Kalsooni dowladda shacabka kuma qabaan.
waxbaa soo socda, waxbaa karsamaya, Dooxa waxbaa ka karsamaya, Imaaraadka waxbaa ka karsamaya, Turkiga waxbaa ka karsamaya, Jabuuti waxbay ka karinaysaa, waxbaa hagan laga karkarinayaa. Laakiin akhiiran waxa weeyaan wax annaku aan wadano oon leenahay sida aan u ekaano ma jirto, ma garatay?
Si fiican.
Marka annaka waxa weeyaan iminka mushkiladda ina haysatay waxa weeyaan waddankan la dhahdo Imaaraadku wuxuu wadaa wax la dhahdo inuu dowladda Soomaaliya u sameeyo siduu isagu rabo, siduu rabaa. Diraasan xalay akhrinayay. Wuxuu rabaa horta Somaliland inuu gacanta ku dhigo 100%. Booqashadii saddexaad buu iminka Cabdiraxmaan u bixi doonaa Xairo.
Imaaraadka.
Imaaraadka. Weli hadda Jabuutina ma tegin, Itoobiyana ma tegin, Imaaraadku u baxaya, waa tii saddexaad weeyaan. Wuxuu u ballan qaadayaa in jidka Imaaraadka ilaa iyo Addis Ababa isku xidhay inuu dhisayo. Labo, inuu dekedda way ka dhigayo Berbera. Saddex, inuu Etoobiya damaano ka soo qaadayo. Afar, ictiraafkana anaa Maraykan ka keenaya iyo maxaan ku dhahdaa Etoobiya Africa xakunta iyo Maraykanka dowladda xakuma, laakiin waxaynu ku sameeya.
Laakiin waana dhiil gashaa marka hore.
Waa ka meesha la dhahdo maxaa dhahdaa Puntlandna shaqo gaaru la wadaa. Shaqada gaarka wuxuu la wadaa ree aala maxaa dhahdaa madaxweynaha. Wuxuu la wadaa in ma ka takhalusay haggan ha iminka waxaan sameynaynaa sidii loo dhisi lahaa dekeda Boosaaso, isla markaasina loo sameyn lahaa horumar Gobolka ka shaqeeya bas, Puntland ka shaqeeya, meel kale maaha. Soo waxaad garatay maaha? Waxaas oo dhan muxuu ka shaqeynayaa marka Imaaraadku? Hadafaan buu leeyahay: hadafkii taftiidka, furfurka, iyo hadafka labaad oo ah in ayna soo noqon dowlad awood leh oo Geeska Afrika macno ku yeelata oo Soomaaliyeed inayna soo noqon.
furfurka,
Arrintaan ayaa doon tahay Israa'iil bay doon tahay Etoobiya. Yaa ka shaqeynaya? Imaaraadka ka shaqeynaya. Yaa hirgelinaya? Biadawaad Soomaaliya, gacan Soomaaliyeed bay hirgelinaysa oonan fahansanin waxba, iska nool oo kule anu waa la ictiraafaya, alxamdulilah, iyo mid kule anu lacag baan yeelanaya, dhaqaalaan yeelanayna, manhaj baan dhisayna, tacliina, horumar baan gaadhaynaa, maxaa, alxamdulilah, dadku gaajada ka baxayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa culamo aan u bixiyey ducaat alwadiifiyiin baa jirta. Ducaad soo dowladda wadiif ma jiraan?
Iyo
ducaad wadiifiyiina jira. Waxay ka shaqeynayaan ducaadda wadiifiyada, mataqaanaa, dadka saddex shay bay kala hadlaan: ammaanku waa muhiim, xooluhu waa muhiim, maxaa kaloo muhiima? Inaan dhulka aan leenahay ku abtirsanana waa muhiim. Maxay dadka ka celiyaan? Inay dadka ummadda ku abtirsadaan, umma alkabiira. Waxay ka celiyaan dadku inay karaamo yeeshaan, inay sharaf yeeshaan, inay xuquuq yeeshaan. Kama hadlaan. Khudbadihii ciiddaan dhegeysanayay say u dhan yihiin wadaadadii akhriyo dhan intaa ay saddex ay ka hadlayaan. Saddexdan waa shaqo wadiifiyiintu ay qabtaan.
Marka leaders oo visionaries ah oo aragti fog leh
oo arkaya maa bacda alwadiifa. Aniga Ammaanka maxaa keenaya?
Ma jiraan.
Ammaanka anugu ammaanka maalin baan ka hadlaynaa. Ammaanku kuma yimaado waxa loo yaqaano dowlad ammaan samaysa ma jirto. Ammaanku waa shay waxaa keenaa istaraatiijiyad baa keenta. Khiyaab istaraatiijiya haddii jirto, ammaan ma jirayo.
Ammaan ma jirayo.
Ha, ammaanka waxaa keenta xorriyad iyo cadaalad iyo karaamad. Waxaa hadday maqan tahay, walidaalika diraasa imika Maraykanku soo saaray iyo Israa'iil iyo Yurub iyo ka soo baxday, waxay dhahdeen shan dowlad oo bari dhaxay baabaya. Aduu ma arkaysid dowladda baabaya, dadkii way tagaanba. Number one waa Masar. Masar way qarxaysaa bay dhahdeen. Infijaarka waxba ugama hadhin. Waxaana taa sheegay ninka mabcuuska gaarka ah ee madaxweynaha Trump. Diraase uu loo keenay buu akhriyey. Dowladda labaad ee baabaysa wuxuu waa Israa'iil, dagaal ehliya ka dhacay.
Idan waa qarxaysa.
Way qarxaysaa. Dowladda saddexaad ee Bariga Dhexe ee qarxaysa waa Sacuudigu yidhi. Qof aaminsan ma jiro Sacuudiga qarxaya. Wuxuu yidhi dhammaan dhalinyadoo dhani way cadhaysan yihiin, qarax weyaan. Dowladda afaraad ee maaragtay ee qarxaysa ee Bariga Dhexa ee ka mida oo waqti dhow qarxaysa buu yidhi waa Ciraaq. Waa la kala gogay, waa la isku qarxaya buu yidhi.
Dulmi baa ka jira idan.
Dulmi weyn baa ka jira. Tunis baa ka mid ah. Marka burburka iyo qaraxa Bariga Dhexe ka socda, muxuu Sacuudigu lacag u haystaa, ammaan u haystaa? Maxaa keenay qaraxa? Shacbigii baan dareemayn intimaa, abtirsiin. Shacbigii baanan dareemayn inay Gaza wax loo qaban lahay. Masarna waa saas oo kale.
Wacyiga siyaasiga.
Daraatool masaarada waxaa laga bilaabmay iyadoo dowladda fasax laga qaaday ducadii qunuudka. Shacbigaa ka qunuuday, no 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 qunuuda la habaara u duceeya Gaza, waa lagu neefsanayaa. Marka dambe maxaa ku xigi doonaa? Waa nasaara dee.
Dibadda saacata.
Way ku xigaysaa. Ha, waxaas oo dhan ba yaa socda. Marka adduunku waa saas, insha Allah.
Adduunku waa saas, waa tahay. Marka sidee uga hortegi karaan marka reer Geeska Afrika, say isaga ilaalin karaan dhibaatooyinkaasi kusoo socda?
Aniga waxaan qabaa shan tallaabo. Tallaabada koowaad waxaan qabaa wacyiga in kor loo qaado, khutuurada in laga sheegay si istaraatiiji inaan dadka loo koriyo maankooga. Labo, eliitku inay shaqadooda qabsadaan, nukhbadu ay ka baxaan sheekada caruurnimada oo ay galaan sheekada istaraatiijiga. Saddex, culimmada doorkooga inay soo ceshadaan oo ah dhismaha ummadda oo aan laga shaqayn waxyaalada yare khaaskaaskee nooca aan laga shaqayn. Dadku way igu qabsadaan. Nin maalin dhowta Kenya joogaan la hadlayo, sheekha magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaan ku yidhi han qaadano shicaar la idhaahdo "Haluma nakhruju min fiqhi tiih ilaa fiqhi lbinaa". Kaalay han ka baxno fiqiga tiiha oo Ha, aan u baxno fiqhu binaa.
Ila meereysada ah. Bina. Ummadda aan dhisno.
Mashruuca han qaadano, shicaarkeena saa marxaladda soo socota ha noqdo. Marka qoladaasina waa saddex weeyaan. Qolada afraad waxa weeyaan waa inay soo baxaan siyaasiyiin aragti leh. Anu siyaasiyiin badan baan la sheekaystay oo Soomaaliya, kuwa reer Jabuutina waan la sheekaystay. Waxaa jira dhowr qof oo leh vision, ficlan vision waxay leeyihiin غeyr caadi ah, laakiin waa bilaa fursad imika.
Opportunity ma helayaan.
Ha, waa inay fursadda samaystaan. Fursadda anu waxaan ku tilmaamay tashanaadi waa ugu dambaysa weyaan dhalinyarada Soomaalida dada Jabuuti waa fursad weeyaan. Way bislaadeen, dad badan way bislaadeen, laakiin waxay sugayaan hogaamiyihii hogaaminayay. Marka hogaamiyuhu hoos hore dhaco, shabaabka ha qaato, odaygu uu ka dhex bixi Wadaad xumuhu ka dhex bixi iyo aduu ku raaci. Marka waxaan samayn lahaa marka waxa la dhahdo inqaadu dawla, waa in dowladda la badbaadiyo, iyo inqaadu lumma. Iyaan ka badbaadinaynaa kula tadakhul ajnabi, faragelin kastoo dibadda inaga imanaysa. Marka tadakhulka ajnabiga maxaa keenaya? Dacfun daakhil, gudahina dacfiya. Marka intaasaa kaga bixi karaan, insha Allah.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah, jazaak Allah khayr.